Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyadiisa ay taagnaayeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, taas oo ahayd gunaanadka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday ka hadalka isbeddelka ay wada qaateen, taasoo ah dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha in 32 sano kadib xilligan muhiim ay tahay in talada shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo. Waxa uu intaa ku daray in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilligan meelaha kala duwan ka hadlaya aysan ku mashquulin go'aankan, balse dhinac ay ka raacaan dadkooda. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed xilligan talada faraha laga saaro, iyagana go'aan buuxa ay qaataan. Waxa uu intaa ku daray in mar walba isbeddel muuqdo dalka uu ka dhaco, doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ahaayeen kuwo heerba laga soo gaaray, balse markan ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed iyagana markooda fursadda la siiyo.
Waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis, maalgelin iyo maxaanku idhahdaye inuu soo kabto dhammaantiin. Intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u masasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u mahad celiyay dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna intaa ku daray inay sii socon doonto dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab si guud ahaan talada dalka xilligan gacanta ay u qabato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in goobaha xilligan lagala wareegay Al-Shabaab dadka ku nool iyagana codkooda iyo talooyinkooda muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhigay. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxo aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.